Bariga Dhexe cusub. Shaki kama taagna in Bariga Dhexe yahay meesha ugu xasaasisan caalamka, gaar ahaan wixii ka dambeeyey sanadkii 1948-dii, markaasoo lagu soo dhex tuuray laguna dhex beeray Israa'iil, qaadatayna dhulkii reer Falastiin iyo dhulal kale oo waddamada Carabta ee ku hareeraysan. Wixii markaasi ka dambeeyey, Bariga Dhexe wuxuu noqday gobol isla karkaraya oo ay joogto u noqday dagaallo iyo ismariwaa siyaasadeed oo joogto ah. Waxaa intaasi ka sii daran in waddamada Muslimiinta ahaa ee Bariga Dhexe ku dhex yaalay, una badnaa waddamo Caraba, ay dhexdooda ka dhex bilaabatay xulafaysi siyaasadeed iyo isdiidyo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha ah. Hadda waxaa jira qorshe cusub oo 60 sano kadib la leeyahay waxaa loo baahan yahay Bariga Dhexe cusub, waana midda keentay in booqashada madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo hadda dib loo doortay, uu ku tegay qaar ka mid a waddamada Khaliijka, uuna doonayay in ay isku soo dhowaadaan waddamada Khaliijka iyo Turkiya iyo Masar. Waa dhammaatay sannadihii kala qoqobnaanta, waxaa bilaabanaya sannadihii iscaawinta. Waxaa la gaaray xilliga ay Carabta iyo Turkiga isqaadan lahaayeen, horeyna loo socon lahaa. Waxaa la gaaray xilliga ay maalgashan lahaayeen waddamada Khaliijka balaayiin dollar, iska caawin lahaayeen dhinaca ciidanka iyo milatariga, heshiisyo la isla ogol yahay iyo Bariga Dhexe cusub. Sannado yar ka hor ayay ahayd markii uu khilaaf siyaasadeed soo kala dhexgalay waddamo badan oo Carab ah oo aan ka xusi karno Masar iyo waddanka Turkiga, laakiin maanta waxay u eg tahay in dhammaan la isxambaarsan yahay. Waxaa bilowday booqashooyin la isku soo dhowaanayo, Khaliijka oo raalli ah iyo Qaahiro oo soo dhowaanaysa. Waxay u muuqataa in Erdogan uu beddelay shaxdii hore. Waxay u eg tahay in Carabta ay mar kale dib u gelayaan dhulka Turkiga oo ay maalgashan doonaan. Maxaa iska beddelay siyaasaddii Turkiga iyo Carabta u dhexayn jirtay? Maxayse qolo walba ka heli kartaa haddii la isku soo dhowaado? Warbixintan ayaan wax badan ku iftiimin doonaa. Waxaynu kuu sheegi doontaa warbixintan siduu isku beddeli doono wejiga mandiqadda Bariga Dhexe guud ahaan. Hadalka aan idiin sheegi doono wuxuu dhib weyn ku noqon doonaa waddamada galbeedka oo u arkayay in Turkiya ay tahay saaxiib aan looga hormaraynin oo galbeedka aysan ka maarmaynin. Hadalka ayaa nuxurkiisa ahaa in Turkiya iyo waddamada Khaliijka ka raadsatay waddankii maalgashan lahaa dekedda magaalada Ismiir oo u baahan xoolo badan oo lagu maalgeliyo, kadibna noqota mid gobolka oo dhan tartan gelisa, gaar ahaan waddamada reer Yurub. Waana mid ka mid ah heshiisyada ugu horreeya ee maalgashi ee maamulka cusub ee Erdogan uu doonayo in uu ku afbilowdo. Haddii heshiiskaasi laga helo waddamada Khaliijka, waxay ka dhigan tahay in balaayiin dollar ay soo geli doonto suuqyada waddamada Turkiga oo hadda fadhiid dhaqaale uu haysto. Carada ugu weyn ee galbeedka waa sida degdega ah uu isku soo rogay isuguna soo dhowaanayaan waddamada Carabta iyo waddanka Turkiga iyo Ankara oo u soo jeesatay dhinaca iyo Bariga Dhexe, waagii horena ay ka carartay. Inta badan xiriirka ka dhexeeya waddamada Carabta iyo Turkiga wuxuu ahaa mid isbedbedelay, gaar ahaan intii uu xukunka joogay madaxweyne Erdogan oo 20 sano ku dhow, markaasi oo waddamada qaar oo Carab ah ay isku soo dhowaadeen halka kuwa kalena ay kala fogaadeen. Laakiin marnaba ma aysan joogsan Turkiga xiriirka dhinaca ganacsi ee waddamadaasi ay la lahayd. 20-ka sano ee uu madaxweynaha marna ra'iisul wasaaraha yahay Erdogan, wuxuu cilaaqaad dhinaca dhaqaalaha la lahaa waddamada Carabta oo mararka qaar gaaraya meelaha ugu sarreeya, halka mararka qaarna uu meel hoose gaarayay oo taabanayay, gaar ahaan waddanka Masar. Sida uu sheegay xarunta tirakoobka ee waddanka Turkiga, waddanka ugu badan ee wax ka iibsada waddanka Turkiga ee Caraba wuxuu ahaa waddanka Ciraaq, oo alaabta uu ka soo iibsada waddanka Turkiga ay gaaraysay 10 bilyan oo dollar sanadkii 2021-dii. Waxaa ku xiga waddanka Imaaraadka oo badeecada uu ka soo iibsaday waddanka Turkiga ay gaaraysay 3.5 bilyan oo dollar, kadib Masar iyo Sacuudiga. Wixii markaasi ka dambeeyey, Erdogan wuxuu beddelay siyaasaddiisii dhinaca Carabta, wuxuuna go'aansaday inuu wanaajiyo xiriirka uu la leeyahay waddamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka, waana midda keentay inay sare u kacdo wax isdhaafsiga Carabta iyo Turkiga in ka sarraysa intii hore. Masar iyo Turkiga oo xiriirkooda uu xumaa wixii ka dambeeyey markii la afgembiyey madaxweynihii hore ee waddanka Masar Maxamed Mursi, Akhwaankana meesha laga saaray. Hadda sidaasi oo ay tahay, ma uusan go'in xiriirka dhinaca ganacsi ee kala dhexeeyey waddamada Masar iyo Turkiga, wuxuuna isdhaafsigooda gaaray 7.7 bilyan oo dollar oo kala bar ka sarreysa sanadkii hore.
Yaasiin Aktay oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga Erdogan ee nabadda iyo horumarka ee waddanka Turkiga gacanta ku haya ayaa maqaal uu qoray sanadkii 2021-dii wuxuu yidhi: "Waxaan iska fogeynay Carabta si aan u soo dhowaysanay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo ilbaxnimada cusub oo aan isniray waxay matalayaan galbeedka, laakiin Carabta ayaan dib ugu soo laabanay kadib markii aan soo taabanay beenta iyo barobagandada reer galbeedka. Waxay isku dayeen in ay inaga fogeeyaan Carabta, taasi beddelkeeda iyaga iyo Carabta ay la macaamilayeen xataa iyadoo ay mashaakilkooda ka dhexeeyaan." Aktay wuxuu si fiican uga sheekeeyey sida galbeedka ay u sasabteen Carabta. Soo laabashada Turkiga ay ku soo laabatay waddamada Carabta, iyadoo arrintaasi ay ka baratay waddamada galbeedka, ayaa waxay la kowsatay dagaalkii u dhexeeyey waddanka Ukraine iyo Russia, markaasoo waddamada Bariga Dhexe ay intooda badan sheegeen inay dhexdhexaad ka yihiin dagaalka u dhexeeya labada waddan ee Ukraine iyo Russia. Markaasi ayay Turkiga isku dayday inay ka faa'iidaysato mashquulka adduunyada ayna xalliso arrinteeda dhinaca dhaqaalaha oo ay aada ugu baahnayd dhaqaalo iyo maalgashi ay ku xallisato mushkiladaheeda, gaar ahaan hoos u dhaca ku yimid liiraha waddanka Turkiga oo dhulka sii galay kadib duulaan kaga yimid waddamada galbeedka. Dhanka kale, waddamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka, waxay u baahnaayeen suuqyo furan oo la maalgashan karo iyadoo aan khatar la gelin iyo faa'iido dhinaca siyaasadda ah oo la helo. Mid walba wuxuu ka cararayay galbeedka. Erdogan inta uusan gelin doorashadii bishii May ee sanadkan, wuxuu taageero fiican oo dhinaca maaliyadda ka helay waddamada Khaliijka, gaar ahaan waddanka yar ee hodanka ah ee Qatar oo uu badbaadiyey sanadkii 2017-dii, isla markii waddamo Khaliijka ah oo lagu daray Masar ay isku dayeen inay xukunka ka turaan qoyska reer Aala Tamiim. Markaasi waxaa Erdogan laga taageeray doorashada ka hor inta aan in la fadhiisiiyo qiimaha sabaynaya ee liiraha marka lagu sarrifayo doolarka. Xilligaasi waxaa la sheegaa in dowladda Qatar ay ku shubtay khasnadaha iyo bangiyada waddamada Turkiga xoolo lagu qiyaasay 20 bilyan oo dollar si Erdogan loo xoojiyo, laakiin lacagtaasi waxay ahayd bilow oo keliya. Haddii aan laga heli lahayn lacagahaasi faraha badan ee ka imaanaya Khaliijka, runtii lacagta liiraha ee waddanka Turkiga mar hore ayay burburi lahayd, gaar ahaan iyadoo markaasi galbeedka iyo mucaaradkaba ay isku gaashanayeen sidii dacayad loogu furi lahaa dhaqaalaha waddanka Turkiga, loona baahan yahay in Erdogan la gacanta laga qabto. Doorashada kadib waxaa bannaanka iskeenay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Carabta iyo Erdogan, waxayna ahaayeen dowladihii ugu horreeyey ee u soo tahniyadeeyey ama u hambeleeyey Erdogan dowladaha Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka iyo Qatar oo markii horeba tahniyad kala duldhacay Erdogaanka Cusmaaniyiinta, iyadoo madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zaayid uu ahaa mas-uulka Carbeed ee ugu horreeyey ee booqasho ku taga waddanka Turkiga kadib doorashadii oday Erdogan. Isla markiiba waxaa bilowday in waddamada Khaliijka ay ku tartamaan in ay maalgashi ku samaystaan waddanka Turkiga. Sacuudiga ayaa ugu horreeyey, wuxuuna sheegay inuu 50 bilyan oo dollar uu ku maalgashan doono waddanka Turkiga 5ta sano ee soo socota, kana dhigan 5ta sano ee Erdogan. Sidoo kaleento Qatar ayaa iyadana sheegtay in ay 100 bilyan oo dollar ku maalgashan doonto waddanka Turkiga, halka Imaaraadka ay sheegeen inay 40 bilyan oo dollar ku maalgashan doonaan Turkiga. Lacagihii Khaliijka waa iska soo daba dhaceen. Erdogan hadda ayuu fahmay meesha ay lacag ka jirto. Waxaa intaasi dheer in madaxweynaha waddanka Masar oo ah madaxweynaha Carbeed ee ugu weyn gobolka, Cabdifataax Siisi, uu dhowaan tegi doono waddanka Turkiga, bog cusubna loo furi doono xiriirka labada waddan, iyadoo dhowaan uu madaxweynaha waddanka Turkiga booqasho ku maray waddamada Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka si uu u dhuudhuujiyo xiriirka Khaliijka, lacag badan ay Turkiga u baahan tahayna looga soo xareeyo. Su-aasha isweydiinta leh ayaa ah: labada dhinac ee Turkiga iyo Carabta maxay ka faa'iidayaan xiriirkan cusub? Marka aan fiirino xiriirka wax soo saarka ee dhinaca hubka iyo ciidanka waddanka Turkiga sanadihii u dambeeyey, cidda ugu badan ee wax ka iibsatay waxay ahaayeen waddamada Khaliijka, gaar ahaan dhinaca diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ee loo yaqaano droniska, oo Turkiyaanka ay noqdeen dowlad farta ka xiran oo aada u soo saarta, gaar ahaan diyaaradahooda caan baxay ee Bayraktar. Sida muuqata, suuqaasi waa sii kordhi doonaa. Dowladda waddanka Turkiga waxay warshado ka furan doontaa qaar ka mida waddamada Khaliijka si ay u soo dhowaato macaamiisheeda Khaliijka. Dhinaca Ankara waxay rabtaa inay dhinaca khibradda iyo iskaashiga waddamada Khaliijka iyo Turkiga, gaar ahaan Dhinaca dhaqaalaha ay Ankara hadda u baahi qabto, gaar ahaan Imaaraadka oo ay Turkiyaanku u arkaan inay tahay dowlad ku guulaysatay inay abuurto meelo badan oo dakhli ay ka soo galaan marka laga soo taga naftada oo waddanka Imaaraadka uu hodan ku yahay. Waddamada Khaliijka waxaa kale oo u muuqda in inkastoo Turkiya ay horumar samaynayso, inay haddana u baahan tahay in maalgelin xoogla lagu sameeyo oo waddankaasi dhaqaale la'aan ay ka muuqato. Haddii lasii maalgashan lahaana ay intaasi ka badan oo horumari gaari lahaayeen. Khaliijka waxay isu arkaan in mashaakilka dhinaca dhaqaalaha ee haysta Turkiya inay xallin karaan, laakiin loo oggolaaday inay qayb ka noqdaan horumarka waddanka Turkiga. Khaliijka waxay u arkayaan in xoolahooda ay ku bixinayaan meel saxa. Xiriirka dhinaca dhaqaalaha waa mid u fiican labada dhinac. Xataa waddamada aan dhaqaalaha fiican haysan sida Masar oo kale ayaa u aragtay in iyada iyo Turkiga ay isu baahan yihiin, sababtoo Masar waxay dayr u noqon kartaa dhammaan waddamada Khaliijka oo dhan. In laga dabaasho dhibaatooyin uu la mid yahay dagaalka ka socda waddanka Ukraine oo dunida oo dhan ku sababay hoos u dhac dhinaca dhaqaalaha ah. Waxaa intaasi dheer in galbeedka ay indhaha u soo taagayaan Bariga Dhexe oo waddada xasiloonida iyo isfahamka cagta saaray, halka galbeedka ay cagta sii saarayaan waddadii walwalka iyo inay dagaalka qarka isugu saaran yihiin NATO iyo Warsaw oo Ruushka hadda uu hogaaminayo oo soo laabanaysa. Bariga Dhexe cusub ayaa samaysmaya iyadoo ay isbiirsanayaan khibradaha sanadaha ah ee labada dhinac, tiyo ay dheer tahay maalgelin xoog leh. Haddaba ma waxaan markhaati u noqon doonaa Yurub cusub ka duwan midii aan naqaanay oo Bariga Dhexe ka samaysanta? Wakhtiga ayaa noo sheegi doona. Mahadsan idiin.